Afar duulood, shanna way noqon karaan. Labada duulo uga horeysa waa labada Qur'aanka lagu sheegay, almariidu waalmusaafir, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Waxaa u bannaan inay afurnaadaan, inay soonka ay soomaan, labadaba way u bannaan tahay. Haddayse furaan way afurnaadaan, xaq bay u leeyihiin, waxaa ku waajibaysa inay soo qalleeyaan. Ciddatun min ayaamin ukhra ayaa u saaran inay soo qalleeyaan. Labadaasi waxaa xukunkaa la wadaagaa haweenka caadada ku timaado ama umusha ku jira, iyaga inay afuraan waa waajibba, inay soonka ma ansaxayo. Keliyana waxaa ku waajibaysa inay soo qalleeyaan inta ay furnaayeen. Waxaan shaneeyaa qofkii qof muslim ahoo kale badbaadintiisa u furay, qof biyo ku dhimanayo ama sababo kale halis ugu jiro, in uu afura maahana si kale kusoo badbaadin karaa aanan jirin. Qofkii soo badbaadiyaa oo khilaaf ku jiro asna. Afartan duulood waa afarta afraad u bannaan tahay, qalle keliyana laga rabo, wax waheliya ayaanan jirin. Qola waxaa jirtaa afurka u bannaan yahay, fidyo keliya laga rabo, waa qolada labaad. Qoladaasi saddex qolaa soo gelayso, ayagana mid khilaaf ku jiro. Koow waxaa ah dadka waayeelada, rag iyo haweenba. Waayeelka da awgi aanan ku soomi karayn, wuu iska afurayaa, wuu u bannaan tahay. Waxa keliya laga rabaana qalla ma ahayne, waa fidya bixinteeda. Waxaa la wadaagaa dadka aan dadka ah xanuunada aanan bogsiga laga filaynin qabo, bukaanada inay bogsadaan aanan laga filaynin, cudurrada aan daawada lahayn, waa hadduu soonka dhibaayo. Soonka inuu dhibaayana sida badan waajibkaas waxaa soo qorayaa oo qarinayaa dhakhaatiir lagu kalsoon yahay. Maryaha qaar tajriba lagu arki karaya, qofka laftiisa garan karaya dhibka uu la kulmaayo. Ile Allaha ku dhehi maayo haddaad rabtid aad dhimantida iska soon ku dhehi maayo. Idan dadka cudurradan oo la yidhaahdo zamanaha ama muslimka la yidhaahdo, chronic diseaseka la yidhaahdo, dadka qabo oonan soonka karayn, magac kasta ha lahaadaan, cagaarshow iyo macaan iyo magacay doonaan ha lahaadeeno, dadkan waxay la wadaagaan dadka waayeelada ah haddaynba soomi karin, iyagana fidya laga rabaa, ilaa qallamaba awoodaan low xataa soo qalaya la yidhaahdo. Dhulka saddexaad oo soo raacaya waxaa weeye haweenka uurka leh ama hooyooyinka uurka leh ama ma ahee irmaanka oo ilma nuujinayo, gaar ahaan markaa ilmaha yaryar yihiin. Labada hore, bukaankan aan bogsiga rajaynayn iyo waayeeladu, ayaga fidya keliya laga rabaa, waana la isku raacsan yahay, dood malaha, khilaaf malaha. Laakiin haweenka uurka leh ama ilmaha nuujinayo waxaa la isku raacsan yahay furitaan inuu bannaan yahay, furitaan inuu bannaan yahay iskuma khilaafsana. Laakiin maxaa ku waajibayaa? Ma cuno unay bixinayaan oo fidya ah, mise way soo qallaynayaan, mise labadaba waa isku darayaan? Halka ayay culammadu u kala baxeen, way ku qaybsameenaan u jeedaa. Culamo qaar waxay yidhaahdeen qallo keliya laga doonaya. Qaarna way kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen haddii haweenaydan waxay u baqday oo ay u furtay nafteeda ay tahay, waa sax, qallo keliya laga rabaa.
Marka la awoodo yaro xoogaysato, inay soo qallayso keliya laga rabaa. Haddayse waxay u baqday ay naf kale tahay, ilmaha ay u baqday ama uur ha ku jireen ama ifka ha joogeene, haddii ilmaheeda u baqday, waxay dhaheen qalle iyo fidyaa ku waajibayso laga doonaya. Qoladii hore maxay qabeen? Ama nafteeda ha u baqdo ama tan ubadkeeda ha u baqdo, marba haddii ay nafteeda u baqday, qallo keliya laga rabaa. Haddii ay u baqday ubadkeeda, ama janiin uur ku jir ha ahaado ama ubad dhasho ifka jooga ha noqdee, lee ubadkii waxaa haddii haweeneyda hooyada ay soonto, dhecaankii jirka waa isdhimayaa. Cunugana waxa uu nafaqaysanaya waa dhecaan jirka ka yimaada, dheecaanaha jirka dheecaan ka mida wey, dhibaataa soo gaaraysa. Xaqna wuxuu leeyahay inuu xaqiisa helo, waa isaga waajibka, waxba kama saara. Marka la isku raacsan yahay furitaanka inuu bannaan yahay, laakiin haddii ilmaha u baqday ayay Shaaficiyada iyo Xanaabilada, lianna Shaaficiyana soo gaartay, iyadaan ku barbaarnay, iyadaan intaa kula soo ekaanay, ayagii Xanaabilada waxay qabaan haddii owlaadeeda u baqday, waxaa ku waajibaya qalla ay soo qallayso iyo fidyo ay bixiso ay ku darto. Intay maalin oy sooneed, maalin kastaba soo qallayn iyo fidya ayay raacinaysaa. Haddii aad fiirisid aaraada culamadana, jamhuurulculamaa'i tan ayay u badan yihiin, oo ah inay qalle iyo fidya ay la soconayso, sida ayay u badan yihiin. Aragti saddexaadaa jirta oo ay ku tageen laba Cabdullaahi oo saxaabada ah, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Ayaga waxay ku tageen fidyo kaliyay bixini, wax kaloo ay bixinaysaa malaha, fidya ay bixinaysaa, arrintana waa isku dhammaatay. Waxaa la leeyahay looma oga ilaa hadda wax khilaafay oo saxaaba oo la ogyahayna ma jirto. Idan saxaabiga haddii saxaabi kaloo khilaafa unan jirin, ra'yigiisa waa xuja. Wacalaa kullin, saddexdaas mas'aladood ayay qoladaani ku jirtaa. Waxaa soo raaca almunqidu lilhilaak, qof halaagsamaya ama khatar ku jira qofkii badbaadiya oo sidaa u furaya. Culamo badan waxay qabaan kuwaanuu la xukun yahayoo qalle iyo fidya ayaa ku waajibaysa, waayo naftiisa ma ahayn wax u furay daraaddeed, naf kale daraaddeeda u furay, sida hooyooyinkanba ay ubadkooda daraaddii uga fureen. Marka qolana sidaasay qabtaa, qolana waxay leeyihiin maya, qalle keliya ayaa ku waajibaysa, waayo wanaagu sameeyey, abaal buu galay, ma aha inay wixii aanay culays ku noqdaan. Qolana sida ayay ku doodayaan. Intaas ayagoo muhiimsan fidyadase la bixinayo, fidyada la bixinayo mas hal mud miya mise waa laba mud? Ilaa halkii saac 4 mud buu qaadaa. Naga Shaaficiyateena soo gaartay waxay ahayd waa mud waaxid can kulli yowmin, maalin kasta oo qofka furnaaday hal mudoo raashinuhu bixinaya. Aniga koosaar sheegay, koosaarka sheegaysa weli ma arag.